Boholyada xanuunkeeda ka dareemay beerkayga, si kastoonu baydhbaydhay ka baaqan kari waayey. Reer Jabuuti waa idiin soo socdaa.
Muuqaalkani waa muuqaal hordhac ah oo uu duubay fanaanka da-da yar, welibana aad iyo aadka u da-da yar ee Maxamed Maame. Waa fanaanka da-diisa iyo fankiisu kala tegey, fankiisa iyo da-diisa, fankiisaaba weyn. Waa fanaankii da-da yaraa ee mar qura xawaare 180 ka badan jaray. Waarma gaari wuxuu wataa Sacuudi mise gaari wuxuu wataa VX mise V8 buu wataa, garan mayne. 200 oo kilomitr buu mar qura fankiisu jaray. Magaciisuna maqrib iyo mashrib buu ka dhacay, heesihiisuna way badi dhaafeen. Da-diisa haddii la tiriyo, heesihiisa haddii la tiriyo, waxaaba ka dhow da-diisa in la tiriyo heesihiisa badnaanta ay leeyihin. Haddaba fanaankan saacadihii ugu dambeeyay aad baa loogu dheganaa. Jabuuti way ka baajinaysaa showgiisii, Jabuuti ayuu wax ka sheegay, sida Facebooka halkaa aad uga jeedaan, Facebook halkaa aad uga jeedaan ama pagekaad bartaa uga jeedaan. Maxamed Maama ma laha, haddaan idiin sheegayaa ma laha. Maxamed Maame nin meelaha wax kusoo qorana maaha oo hadallada noocan oo kale ama curtifka noocan oo kale ama dhaqan xumada noocan oo kale aan uga baqaya maaha. Laakiin way dhici kartaa in habsuugaaneed ama ha qalalnaado ama ha taagtaagnaado inuu sameeyo. Maxamed Maame waa laga yaabaa inay shaksi isqabtaan, anigu mas-uul kama noqonaya taas, oo waabay dhacdayba inay shaksiyaad isqabtaan, isaguna uu wax ku yidhi, ayaguna wax ku yidhi. Laakiin ma filayo in qoraalka uu bartan soo dhigay reer Jabuuti oo uu hanwen yahay fan ahaan, dad ahaan iyo bulsho ahaanba inuu tan u quurayo. Sidoo kaletana Maxamed Maame waa uu ka hadlay arrintaas, waxa uu yidhi: "Anigu ma lihi pagekaas." Waxaana uu soo dhigay bartiisa TikTok, laakiinse dad baa intay pagekan magac ku qoreen kadibna damcay inay isaga ku dhiiqeeyaan. Laakiin miidiyaha waa laydigula jiraa, dadkana kama afdhiiridin. Reer Jabuuti iyo reer Somalilandna dad la kala dhex galo oo wax laga dhex raadiyo oo la qoryo qoryeeyo adeerow maaha. Kabtaasi kab idiin gelaysa maahe, horta dib u dega. Sida halkaan uga jeedaan, waxaan barteedu kula wadaagi doonaa ee Maxamed Maame ka hor inta aanu maxay heday imanin Jabuuti afeef buu sii dhigtay, oo wuxuu sii dhigtay sii gudbin buu sii dhigtay, oo wuxuu sii dhigtay ogeysiis buu sii dhigtay, oo wuxuu sii dhigtay dad tayale oo wax gashaday oo fanaaniin ah oo wax ku ool ah oo isku fac yihiin, qaarna ay ka waawen yihiin fan ahaan iyo da ahaanba ayuu wax sii gashaday. Waanay soo dhaweyn doonaan, waanaan arki doonaa showgiisaas siduu u dhaco.
Goobtii Soomaalaya dhici, garhkii dhaqankaya dhici, geesiyada Afrikaya dhici, garwaya calanka.
Waa hagaag. Haddaba fanaanka Maxamed Maame isagoo inta imikaba waa yari, isagoo intaa ka sii yar ay Jabuuti joogay oo showgii Cabdikariin Cali Shaah uu kaga qayb galay, sida halkaa uga jeedaan. Maxamed Maame maalintaa wuxuu haystay waxaan 5, 6, 7, 8 ah heesood aan gaadheen, laakiin maanta wuxuu Jabuuti joogaa isagoo joonyado iyo meel qaada fankiisii qaar ka mid ah miimiriyo lagula sido waanu xasuusaninba, oo marka loo daaruu dem dem jug jug jugti maftuux cadceed maqlo iyo tii furinle inuu xasuusto heestaa inuu mar qaaday, xasuus ku xasuusto ayuu maanta joogaa oo ka ballaaran oo ka culus. Waxaana filayaa in la soo dhaweyn doono si soomaalinimo, si fanaannimo, si walaalnimo, si jaarnimo, intaba loo soo dhaweyn doono. Dhalinyarada iyo dadka naxliga iyo xumaanta iyo irbadda ku xagxagaysa, Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Anigu ma jecli dadka in la xagto, mana jecli dadka in la jijiito, mana jecli dadka in la iskugu tago." Isku soo wada duudub, Maxamed Maame waa wiil da'yar. Kabtiisa cidda doonaysa inay la gashato ee ka dhooqaynaysaa waa dad iyagu dhooqoobi doona. Waxaynu sugnaana wax kalaba maaha, hadalba wuxuu ka bannaan yahay. Waxay Soomaalidu tidhahdaa: Hadal wuxuu ammaan yahay afka, hadal wuxuu ammaan yahay inta aanad odhane, afka hadduu kasoo baxo hee waa allagood ma idhahdaa talo daar heesta noo saxade may ku heesi jiray. Waayahay, macnaha dadkii hadlay way hadleen, laakiin hadalkaad hadasheen Iyo hadalkaana maanta hadlay, labadeenaba waynu wada hadalnay. Waxa inoo dhexeeya oo dhex inoo wada ah dhammaanteenba showga Maame iyo maalinta uu dhaco. Maalintaas ama hadalkan hadlay mid noqon, ama hadalka waad hadashay adiga kuu furmi oonu iyo aamusiin, labadaa mid bay noqon. Ceebna maaha, weligeed baa show la isku diidi jiray, weligeed baa show la kala kasali jiray. Reer Jabuuti fanaaniintoodu Hargeysa way yimaadaan, waanu la shidnaa, waanu la nuurinaa, waanu gurmanaa, waanu kacnaa. Kaka seexday baan xitaa gacan ula tagnaa, oonu guriga ku garaacnaa, aanu gacan ula tagnaa, oo ay dhacday oo aanan doonayn inaan xuso oon idhahdo hebel iyo heblaaye aan idhahdo, laakiin waxaan xasuustaa inaanta baabuur shidaa lagu shubanay, xitaa kuwii maqnaay aan ogeyn aanu ku nidhi sidaad u ogaan weydaan waay aanu ku dilnay heesa mikrofoonka qabsada. Annagii fanaaniin kale oo anigu dee fanaan miye, laakiin aniga iyo dee fanaaniin kale oo ila socdeen aanu sidaas samayno. Gobonimada ah taasaa naga dhaxaysa dee reer Jabuuti. Wiilkaa ee dhalinyarada ahna ma noqon doono ul ceelta la iskaga horraysiiyo kaarar kale lagu xoqdo, ma filayo inuu noqdo. Haye.
Marna u soo dalxiis, marna ka raadi bariis, kadib kuma raba dheh, waa dhaqan ibliis. Waan ogahay Jabuuti dad bay u tahay Ingiriis. Hadalladaas waxaa ku karbaashayo ama soo duubaya reer Jabuuti, ayagoo si toosa koombadii uu dhigtay Jabuuti Maxamed Naami laad kagaga tuura koombadii meesha ama kagaga kaadiyaba koombadii. Fanaanka halkan kaaga muuqda eegeyga Soomaaliya aad iyo aad looga jecel yahay ayaa waxaa us lahaa New Year, maaragtay, muxuu ahayd, ciidda waxaad ku dhigataa xalfad la yaab leh Jabuuti ku dhigo, balse reer Jabuuti ayaa aad iyo aad uga mudaharaaday, taaganna ma rabno fanaankan, yuusan noo imaanin. Dadkana waxa ay leeyihiin waxaa midka koowaad loogu heesta ayaa waxay tahay reer Soomaaliya ayuu naceeb badan u qabaa, reer Soomaaliyana ma uu jeclo. Saas la aaligiisa, maadaama Soomaaliya uusan jecleen, annagaynuusan jeclaanin.
Waa hagaag. Horta ceeb maaha inaad war soo gudbiso oo tiraahdo bulshadu sidanay leedahay, aragtidaasay aaminsan tahay, aniguna waan la aaminsanay. Bulshadu sidanay leedahay, aragtidaasay aaminsan tahay, balse aanu lama aaminsani oo waan ka fikir duwanahayo, kaasaan aaminsanay. Waxaa suuragal ah inaad heshoba bulsho kula fikriya aragti ah. Wiilkani sidaan arkayna Maxamed Maame waa uu ka yaryahay, anigana waa iga yaryahay, balse haddana maanta labadeedaba anaga magac weeye. Miidiyahana waxaa suuragal ah, horta anigu waa kaga soo horreeyey, ilaa waxaan ninkan hadlayna kaga soo horreeyaa filaya, balse haddana si kastoo loo soo kala horreeyey, qof walba maalin ayuu leeyahy, wakti ayuu leeyahy. Maalin kasta iyo waktigaagana waa hadba sidii aad adigu iska dhigto ayuunbuu ku noqonaya. Haddaad adigu madhaxdo waa kaa madhaxaya, haddaad adigu ka jiibsato waa kaa jiibsanaya, haddaad adigu jiilkaaga iyo dadkaaga da-daada aad weydana, waxa weeye dhalinyarada kaa dambaysay aad da ahaan iyo waayo aragnimo aad u sheeganayso waa inaad wax kusoo kordhin karto oo waayo arag aad u noqon karto. Marka wiilkaa dhalinyaradaana waxaan leeyahy, horta hadalkiisa mixnad yar bay iga muuqatay, balse saan haddana dareemayo tumbaraacu waa wax iska xadaarada oo iska jirta. Si kasta taba aad ba umahadsan tihiin, lakin waxaan leeyahy nin kastoo hadlayooba waxa weeye showga Maame iyo habeenka uu dhaco iyo wacdaraha ka dhaca iyo cidda ku raysa, ama tiisaa beenoobi ama taayadaa beenoobi ama tiinaa beenoobi, intaa midun bay noqon doontaa. Aad baanad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahy hadal wuxuu bannaan yahay showgaasi horta halku u dhaco inaan horta isla eegno, in ka warsugno.